Shirkadda casriga ah ee adeega isgaadhsiinta iyo internetka ee Somtel oo bixinaysay abaalguddo ay ku celinaysay bulshada, maadaama ay sanadkan awalkiisii ay noqotay 10 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aas-aasay ama salka loo dhigay shirkadda caalamiga ee Somtel, ayaa waxay bixisay 40 mobil oo casri ah oo moobiladii u dambeeyey maanta ayay soo gaadhsiisay Axmed Cali oo kasoo jeeda degmada Arabsiyo, islamarkaana ah macaamiisha sida gaarka ugu xidhan shirkadda. Madaxa shirkadda Somtel ee degmada Arabsiyo, Maxamed Ismaaciil Cumar, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey.
Sidii aynu hore u cilaaminay, waxaa jirtay, muxuu ahaa, 10 guurada Somtel inay shirkaddu, muxuu ahaa, macaamiisha ugu tala gashay abaalmarinimo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray hadalka bisha, internet bisha ah, 40 moobil oo, muxuu ahaa, 40 guulaysta ku guulaysan doonaan. Haddaba maanta oo, muxuu ahaa, bishu tahay 31-kii March, waxaan aada ugu faraxsannahay in macaamiil ka mida macaamiisha Somtel Arabsiyo uu ka mid noqdo guulaystayaasha mid ka mida moobilada 40-ka moobil ee loogu talagalay macaamiisha Somtel Arabsiyo. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Axmed Cali Warsame oo ku guulaystay mobil Samsung Galaxy A01. Macaamiisha shirkadda Somtel, gaar ahaan degmada Arabsiyo, muxuu ahaa, ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan isticmaalka, inay ka faa'iidaystaan abaalmaraha shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda, iyadoo ay weli socoto, muxuu ahaa, abaalmarinta shirkaddu Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda qaybeegii kala duwanaa ee isugu jireen bundleska shirkaddu bixiso, adeega Muraad oo kale, 40-kaa moobil intii ka hadhay oo kale. Markaa waxaanu ku dhiirigelinaynaa macaamiisheeda nagu xidhan inay sii bilaabaan isticmaalkii ay isticmaali jireen adeegyada Somtel, iyagoo ku guulaysan doona abaalmarinimahan iyo tu lamida.
Waxaan ahay magacayga oo ah Axmed Cali Warsame. Waxaan ka mid ahaa guulaystayaashii sanadka shirkadda Somtel. Waxaan ku guulaystay telefoon Samsunga. Waxaan u mahad celinaya shirkadda Somtel.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga aad baan u faraxsanay, waayo waxaan ku guulaystay telefoon. Waxaan ka mid ahaa guulaystayaasha Somaliland kuwii ku jiray shirkadda Somtel.
Maad filaysay markii hore inaad adigoo Arabsiyo jooga lagugu yeedho, lagu idhaa waad guulaysatay?
Aa, kolley waan filaya. Waxaan ka mid ahaa tartamayaasha Somaliland oo dhan tartanka ku wada jiray, maana kula jira.
Maxaad ugu baaqaysaa adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya dhalinyarta isticmaasha amba cid kastoo isticmaasha Somtel?
Waxaa lagu baaqayaa dhalinyarta isticmaasha Somtel inay aada u isticmaalaan Somtel, waxay xagga internetka iyo ku hadalka Muraad aada in loo isticmaalo.
Taa faa'iidadeeduna ay tahay?
Taa faa'iidadeeduna ay tahay inaad heli doonto telefoon ambase wax ka weynba.
Gabagabadii, dareenkaaga guud adigoo nala wadaagaya.
Dareenkayga guud aan la wadaagay, waxaan ugu baaqayaan kolley dhalinyarta isticmaasha internetka iyo aaladahan dambe inay ka faa'iidaystaan abaalmarinada shirkadda Somtel bixinayso.
Oo aada u aragtay?
Oon u arkay inaan ka mid noqon karno, cid kastana ay heli karto.
Aada iyo aad u
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.